Diir Muslim baa igu yaalle, aad baan uga danqayaa waxa lagu samaynaya ummadda Falastiiniyiinta ah ee guryahoodii la burburinaya, ubadkoodii la laynaya, isbitaalladoodii madaafiicda lagu garaacaya. Ummaddan waa ummad aad iyo aad loo bahdilay muddo aad u dheer, dhulalkoodii la qaatay, loo diiday kuwii firxaday inay waddankoodii ku soo laabtaan, in ay dowladnimo iyo mataqaanaa maamul samaystaanna laga hortaagan yahay. Had iyo jeer la kala xiray, daaro iyo mataqaanaa gidaaro laga dhex dhisay dhulkoodii. Waa gumaysi, weliba gumaysi kan ugu guracan oo midab takoor ah waxa ka dhacaya.
Haddaad noo sawirto dhulkaasi ka macriifo ahaan intaad u leedahay Qasa iyo agaarka hadda go'doon ku jira.
Anuu mar baan tegey sii horreysay intaan Aljazeera u shaqaynayay xagga Masar, marinka Rafax la yidhaahda xaggiisa ayaan mataqaanaa maray. Dadku horta waa dad aad iyo aad u bisil, wax bartay, isla markaana aad u dhabar adag. Dadkaas waxa ku dhacaya ummad kale oo u gagsan karaysa anuu ma garanaya. Haddana iyadoo saas tahay, dad maaragtay aad u wanaagsan oo soo dhoweyn wanaagsan oo martisoor wanaagsan oo ciddii u timaado ay dhexdooda ku dareemayso in ay mataqaanaa ummad walaalahooda ugu yimaadeen oo kale weeyaan. Laakiin waxa ku dhacaya iyo xuquuqda gaboodfallada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee lagu hayo, taariikhda meel ay ka dhacda ma jirto. Midab takoor aan caadi ahayn, ugaarsi aan caadi ahayn oo cid allaale ee ciddii loo arko inay khalkhalka Yuhuudda ay gelinayso mataqaanaa khalkhal amnigooda madaxa laisaga dhufanayo. Ciyaal baa la laynaya, caruur dharabta ku jirtaa la laynaya, dumar baa la laynaya, dad da'a baa la laynaya, iyadoon loo kala aabayeelin. Adduunkana indhuhu ka haystaa. Waana waxaan odhan lahaa waa xaqdarrada ugu weyn ee maanta caalamka ka jirto.
Thank you.